Dhegeysanaya amba adigu baanad gorkaa i doonayn taa siyaasiyan way keenaysaa, laakiin maanta go'aanka ay Somaliland qaadanayso ee marka ay qof ay isdileen shalay ay ku soo celinaysaa go'aan iscafis, wixii oo laga heshiiyey, wixii Huuti iyo Tuutsiguba way wada noolaadeenoo horey u dhaqaaqeen. Ruwaanda dowladda la yidhaah bay sameeyeen. Maanta haddii qof walba qofkii kale uu ku ciilanaayo shalay walaalkii ahaa ee ay duruuftu isku geysay dagaalku dhex maray, haddii la xasuusto aanooyinkii iyo gudubihii iyo wixii qofku uu xasuusnaadoon la ilaabin oon qacmaha la isku qabsan, duni baa imanaysa ileene waxaynu ku sii soconayna Maaha.
Maya. Maya, wixii la islaayay halkeena, laakiin raggii maxaabiista u ahaa ee hayeen tuunkooda ah inay hayaan, haddii gacantoodii laga waayo, Somaliland waa dowlad, way sii daynaysaa maxaabiistan maanta ay hayaan, way sii daynayaan regardless.
Taniyo maxaabiista De kuwaas Kuwaa laftigoodu waxay ku qasban yihiin de dunida inaad sharci baa ka jira, maxaabiiskuna waa kii Jaamac Shabeelba u tegayey, waana la ogyahay inta qof ee xidhan. Dadkan maanta kuu soo gelaya ka ilaalinaya ayay halkaa kaala hadashiinayaan oo jaanis weynba. Anugu ma aaminsan inay bilaayo inooga imanayso, in khayr inooga imanayo mooye. Waayo De caqliyadaas de maanta adigoo lagu ictiraafay, waayo Muqdishona waxa xaaladaha dunida ka jira way jirta, waad aragtaa.
Marka waxaa leeyahay raggii way hayaan.
Intii lagu ogaa ee Jaamac Shabeelba ku booqday lagu ogaa ee lagu soo biilinayey, intiina lagu ogaa ee lagu soo biilinayey, waxba yaan dadka bahalnimo laysku gelin oon munaafaqad iyo sirdoonka Jabuuti iyo sirdoonka ee doonaya dadka inay kala dilaan oo halkan hub loo soo dhigo, aan ummadda nax la isku gelin.
Way haddii ay dhacdo haddii ay dhacdo
Way hayaan, waa lagu tegayaa, innagana waa laynoogu imanayaa.
Waay worst case scenario, worst case scenario, haddii ay dhacdo inay raggaa laayaan, Somalilandna raggan ay sii dayso, sebe in raggan ay hayaan dee ay sii dayso, halkaa iyadaa dagaal baa ka imanayo.
Dadkuna ma kala fogo maanta awooda.
De waxaa la odhanaya annaka haddii raggayga raggan oo kuwa noo xidhxidhan baan ku bedel ayaa dee nooloogu dilo. Somalilandna arrintaa ma yeelayso oo because Somaliland maaha dee rabale, waa dowlad weyn.
Dahay waa haddiise uma ogid, laakiin wax dhacaya maaha.
Waa haddii, yes.
Noloshan inaad marka wax la taxliilinayo, wixii dhacay iyo waxa dhacaya taagan marka la isku eega, hadda waxa soo socdana la garan karaya.
Waa run.
Waxna waa imaginationkeena haddii ay sidaas iyo sidaas sameeyaan.
Waa run.
Oo horta ma awoodaan markaynu isweydiinayno waxa imaginationkeena, waxa xaqiiqadaa baynu kasoo wada dhowaana. Waa kii Jaamac Shabeel ugu dambeeyey soo eegayo, ma awoodaan baynu isweydiinaynaa, ila innagoo maxaabiist baynu haynaa, ciidan baynu ka awood badan baynu haysanaa, waynu duuli karnaa. Maanta xukuumaddii Kulmiya soo noqon lahayd Laascaanood inay ku duuli lahayd baan aaminsanay, laakiin si wanaagsan oo diblomaasiyad oo qabow baa la sameeyey.
Waa run.
Marka wixii wax laysku awoodi karaya maaha, qofku ma awoodo indhabeelnimada ma samayn karayo, laakiin intii laysku keendiri lahaa, anigu waxaan aaminsanahay laysku diri lahaa qofka Sool jooga iyo qofka Hargeysa jooga iyo qofka Boorama jooga inay isku wada dan yihiin. Maanta inanka anigu saan doonaya inuu noolaadaan jecel, inanka Dhulbahantana inuu noolaado, inanka Gadabuursina uu noolaado, aanan habeennaba ka xigsan inanka kale Ciise iyo cidda kale Somaliland deegaankeeda degan. Qof walba haado, magac kasta haado, reer kasta haado Ayaa la jecelahay marka in la soo dhoweeyo qaybta timid la soo dhoweeyo.
Inaku dowladda marnaba kama xigno, yeah. Marka adigu tafaariikhdaad happy ku tahay, waad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Qole kale ayna sugaysaa. Thank you so much.
Haye, thank you. Edo.
Waa hagaag. Yaa kale, yaa kale? Qof buu soo qaataa ama lax buu soo qaataa ama ri ama qof, deedna wuxuu la galaa godkaas la galaa ilaa intay ka dhammaanayso, godkaasuu ku jiraa. Waaye haddaba marka khaatiyaan laga istaago waa laga daba tagaa ragga, dee raggii dee libax legadka ahaabaa intay ka daba tagaan ayay godkiisa ugu tagaan oo godkaa lagu gubaa si aanu dib oo dambeyn, waa lagu dumiyaa, deetana bahalka saasaa lagu dilaa si aanu dib ugu soo noqonin. Waaye haddaba imika sidaad ogtihiin ba hadday noqoto dowladdii Daahir Riyaale, dowladdii Siiraanyo, dowladdii Muuse Biixi iyo dowladda Ciro, ilaa intaasba dagaal bay la galeen. Waxaa dhibaatada ugu weynna waxaa jirta waxa weeyaan as long ay base leeyihiin oo bayskii ay kaaga soo duulayaan oo ka gaadhi kaala baxsadaan uu tegayo adigu dadkaba su-aasha hal maraa wada weydiiyo. Eg, as long ay leeyihiin base ay kasoo duulaan, bayskiina adigu aana tegayn oo dagaalna aad diiday inaad ku tagto, nabadna ay iyagu diidan yihiin, waa hagaag. Haddaba mar walba waa ina daanweyne Intay wax kugu sameeyaan, gaariyaal la baxsadaan, hub la baxsadaan, dad laayaan, inay ku noqonayaan Laascaanoodii halkii ay maxaa lahdaa barada u taalay halkaa. Markaa waxaa joogaysa mar walba jabhad kaa soo horjeeda. Marka miyaanay ka iminkana gaajo bartii ugu dambeysay bay marayaan. Maska dab qiiq yar baa lagu shidaya, isagaa soo booda, godka wuu kasoo boodaa. Qowg iyaga waxa weeyaan Puntland waa isku direen, waxba ugama yimaadaan. Soomaaliyana wax yaroo dee farkutu diyaarad lagu keeno mooyaane waxba uma keeni karaan. Somalilandna waad aragtay oo dee maxaa lahdaa waa kuwan diiday. Qoladan la yidhahdo Ogaadeen kale dee inankii baa iska xigna. Miyaan ahayn markaa inaynu intaynu fiish ka saarno, wax walba ka qaadano, oo another waxba noogama kiin imanayaan, halkaa lagu daayo? Deetana markay yidhahdaan dhammaantood waar maxaa inoo dana, iyagaa dan u shiri lahaa. Markay dan u shiraan kadib aday kula iman lahayn wixii ay conclusionka iyo wixii ay go'aan ku gaadhaan. Haddaba I know inay fiican tahay in dee kolba qofkii yimaada lasoo dhaweeyo, dee cid celin mayso, waa lasoo dhaweynayaa. Laakiin ogow, waa utun kugu maqan arrintaasi. Siiraanyay ku dhacday, Daahir Riyaalay ku dhacday, ina maxaa la Biixi bay ku dhacday, definitely hadda way kugu dhacaysaa. Baabuurteena maalin waxaad arki doontaa fihimaa gaari la baxsatay, eebaheed baa kaara qaatay, hebel kale halkan la booday. Waa tuugo kula taalo, tab lagama helo. Haddaba maadaama ay sidaa tahay, maxaynu ku dooranay markaa gabadhan aad og tahay maanta kuguma imanin waddankayga baan usoo xiisay, waan qaldamay, qaladkayga baan saxaya, kuguma imanin. Waxay kugu timid Xamar baan tegey, dagaal baan kaaga soo qaaday, waan kusoo guuleysan waayey. Puntland baan tegey, dagaal baan kaaga soo qaaday, waan kusoo guuleysan waayey. Waxaan imid Sool Bari baan imid, dagaal baan kaaga soo qaaday, waan ku guuleysan waayey. Maadaama haddaba aan ku guuleysan waayo adiga adkaatay, aan iska soo noqdo, goor dhowna waxa doonaan kaa yeeli doonaa weya sheekadu. Marka sideebay tuugo kula taala tab lagama helo? Idinku sideebaad u aragtaan arrintaa iyada ah? Miyaanay ahayn qumbulada ugu soo tuuro doonaysaa inay dhexdaada ku qaraxdo, mise waxaad leedahay we can handle it?
Ma ku socdaa, edo?
Ha, adiga iskale. Mubaarak, soo dhaweeda, aad baan kuu salaamina.
Aad baan kaaga qaaday, edo. Haddaan anigu isku dayo horta jawaabta, hor marka koowaad waxaan aaminsanahay, ma ogtahay, in Laascaanood iyo Soolba ay Somaliland ka tirsan yihiin, waana sida dastuurkeenu inoo dhigaya caadiga ah. Laba mid unbaa innaga inala gudboono. Haddaynu leenahay, ma garanaysaa, Dhulbahanta ma doonano, that means de waxa weeyaan dhulkay ku nool yihiinna ma doonano bay ka dhigan tahay, ma garatay? Waxa weeyaan Adduunka marka la eego horta waddan dee dadka ku noole 100% ku wada qanacsan yihiinna ma jiro.
Waa run.
Oo wadamada waaweyn ee waxaad arkaysaaba dee
Maxaad ku waayeysaa Dhulbahanta hadduu kaa maqnaada imanka?
Waxaan ku waayayaa dhul baa iga maqan.
Dhulka mar iminka adigu haddii ay xataa Dhulbahanta iminka kugu Somaliland kusoo noqdaan, dhulka ay degan yihiin iyagunbaa deganaanaya, cid kale degi mayso. Hadday kaa maqan yihiin iyagunbaa degay, cid kale degi mayso.
Cid kale
Waxna kama baxaan oo waxba inoogama yimaadaan. What's the point markaa looga daba dhacaya?
Anigu su-aashan u baahanaya waxa weeyaan, Somaliland haddayna dadkaa reer Sool aynu nayn, maynu ka jaranaa juqraafigeenii? Ilan xad baynu leenahay oo xadkiina waynu sheegananaa, dadkii deganaana ma doonana baynu leenahay. Markaas sidee buu xalku ku imanaya?
Maya. Maya, buduu baa laga dhigaya.
May edo, anigu waxaan aaminsanahay fikir ahaanta
Eeg, markaad dembi gasho, markuu qofku dembi galo, dembiga waa laga jaraa. Taas way dadka loo xidho ama loo dilaba. Iyagu iminka dembigii see looga jaraya? Yaa goordhow iminka waxay ku leeyihiin as a two state aynu u wada hadallo ayaa lagu leeyahay. Iminka hadda doonaysa wada hadallo, as a two state aynu u wada hadallo.
Edo, horta
Magaaladan xataa iban gobol maaha, magaalo weyn maaha, waa tuulo yaro ka tirsan Soolood adigu degto. Waa miyayna qalad ahayn?
Gacantaana tirayn waa la dhunkadaabay Soomaalidu tidhaahdaa, ma garatay, edo?
Gacan waa goyn karaa.
Ma goyn kartid.
Sabab maxaa iga hor yaalla?
Anigu sidaan aaminsanahay, wallaahi waxaan aaminsanahay qof kasta oo reer Soola oo doonayo inuu imaado in si fiican loo soo dhaweeyana anigu aaminsanahay, ma
Taasi waa geedka go-an baan ku yidhi, waa given. Lagama hadli karo laakiin dee maxaa iiga dhul yaalla?
De adu markaa maxaad aaminsan tahay? Ba inay xagga ogaa joogaan inuu inoo
Anigu waxaan aaminsan, iska daa, adiga iskala mayga.
Anigu waxaan aaminsanahay, edo, inay inoo imaadaan.
Anu su-aaluhun baan idin weydiinaya.
Haa, inay inoo imaadaan, dadka la soo dhaweeyo. Dadku waa la isdilayaa. Waxa weeyaan imigadaasi, imiga tusaale ahaan haddaan kuugu soo qaatay, edoy, dee Jabuuti iyo Itoobiya waa laba wadan oo dee deris aynu nahay. Marka meel kaleba laga tago, waxaynu ogeyn Itoobiya wixii gudaheega ka dhacayay waqti aan aad u sii fogeyn.
Ee dee dagaaladii adkaaya ka dhacayay waxa waqti adu malaha imiga 2 bilood 3 bilood ka hore oo kale, Jabuuti waxa la arkaya iyagoo diyaarada ku garaacsa meelo dad shacabi degan yihiin. Marka ido dad horta ku qanacsan dee dowladnimada ma jirto 100%, laakiin dee dadka waa lagu qanciyaa, dadku waa la soo dhaweeyey. Kolley gacantaana jarayna waa la dhunkadaa in dadka inaynu soo dhaweyno, wax kasta oo xal ku imanayana inaynu samayno, xadkeenni aynu soo xidhanno, dadku wadajir iyo walaaltinimo lagu wada noolaado, bariya galbeedba ganacsigu isku furmo ayaan anigu aaminsanaya.
Marka waxaad doonaysaa in sida iyagu doonayaan, yani two state solution, in loo wada hadlo Somaliland lixdeeda gobol iyo tuuladaa yari.
Wax two state solution la yidhahdaa ma jira, waa magaalo inaga maqneed oo soo noqotay weeye.
Waa siday doonayaan de iyagu.
De waxaas stateku markaa muxuu ah? Inagu state uma aaminsanine.
Like Soomaaliya iyo Somaliland waa laba wadan oo dee isku biiray, sidaasoo kale laba wadan baynu nabay leeyihin.
Maya, wax laba wadan la yidhahdaa ma jirte, waa magaalo naga maqneed oo soo noqotay oo lasoo dhaweynayo oo waa dad wadankoogu yimid in weeyaan. Wax dee two state solution waxaas wax laga aqbali kara maaha, ma garata?
Waay, haddii dowladdeenu aqbasho, seed u aragtaa?
Dee maxaa lagu aqbali? Waa magaalo inaga
Maxaa diidaya Awdaloo ka dalweyn, Gaaroodyo ka dalweyn, maxaa la yahdaa, Sanaagoo ka dalweyn, inay yidhahdaan anaguna two solutionkaasaan doonaynaa, ay calan taagtaan?
Cidda horta dadku waxay tabanayaan waa wax gaara oo hadday leeyihiin magaranaysaye, yacni nidaamkii berigii hore waan saluugsanayn, yacni waxaan doonaynaa inaan dowladda ku jirno oo dee waxa weeyaan dee adigu sidii wax loo qaybsanayo loo qaybsado, dee taas waa iska okayo, wax xun maaha, ma garata? Oo waxaan aniguba doonayo in anigoo reer Sheekh Isxaaqaan xaq u leeyahay ee ninka Samaroon uu xaq u leeyahay unba iyaguna xaq u yeelanayaan. Marka wallahi dee wax two state iyo waxaas dee inagu state ma inagaa u aaminsanba? Statena maaha, waa magaalo inaga mida wey ya, waa dadkeeniyo kale oo waxa weeyaan wax kastoonu kusoo dhaweynayna soo dhaweynaya doy.
Madintii ma la aamuso ma soo maaha.
Ku soco, ku soco.
Isug Isug, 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 kelmad baa iga raacdee. Marka waxaad aaminsan tahay inay reer Sheekh Isxaaq leeg yihiin? Anigoo reer Sheekh Isxaaqa waxaan doonayo, iyagu waa Daarood, adna Isaaq baatay. Marka ma inay reer Sheekh Isxaaq leeg yihiin baad aaminsantao waxa reer Sheekh Isxaaq qaataan ay qaataan iyaguna?
Maya edo,